Saaka inama yaroo aan badnayn oo tobaneeye ah baa halkaa isiri soo kormeera, bal soo eega, soo indhaindheeya. Marka iyagiyo meel fadhiya ka ilhoreeyada kuweenibaa dabka la saaray.
Sidoo kale ayagana waxaa jira maxaabiist laga qabtay maleeshiyaadkana soo duulaan tagay. Inkastoo ilaa haddana la xaqiijin tiradooda maxaabiistaasi, haddana wararku waxay u badan yihiin inay ahaayeen laba askari oo ay ka carareen maleeshiyaadka weerarkani soo qaaday. Labada askarina mid ka mid ah waa kana hadda wareysigan laga qaadayo. Hayb hoosena waxay wadaagaan Cabdimadoobe oo la tuhunsan yahay inuu ka
Al-Shabaab baa tahay soo qodo Cabdimadoobe ima ka soo tahay soo dhibo soo ima ka soo qalijibsa baashi Wuu soo xidhay dugsiga soo
Mada. Maya oo laga.
Halkan waxaa ka sheegi jiray intan la socota 2 sano ugu dambeysay in lagu tababaro Jabuuti ama lasoo geeyey maleeshiyaad qorshahoodu yahay Geeliya Xasan inay ku qabtaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan Boorama iyo Ensela. Midaana baaritaan gaar ah ama iskaaga ah waad ku samayn kartaa. Aniga saacadan ahaan waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkaana baaritaan waa ku samayn kartaa. Diyaaraddan military maanta gelinka hore Xamar waxay ka dejisay dhowr boqol oo ciidamo ah oo ay ka keentay Jabuuti, waana maleeshiyaadkan kuu sheegaya. Maleeshiyaadkana Jabuuti waxaa lasoo geeyey bilowgii xiisadda heshiiska MOU.
Madaxweynaha qaranku har iyo habeen wuu dadaalaya, meel wacan baynu maraynaa, dalcad baynu ka baxaynaa, laakiinse gudaheenna kuwa la soo adeegsado maanta marka laga bilaabo gacan biraan waddanka kaga qaban.
Haddaba aan usoo noqdee, waa xaqiiq inay leedahay Somaliland cadow fara badan. Weliba cadowgaasi wuxuu soo kordhay wixii ka dambeeyey aqoonsiga Israa'iil. Cid kastoo ay isahayeen Israa'iil ama u badnaadaanba Carabte ayaa usoo tuuba raacay Somaliland. Sidoo kale waa xaqiiq sirdoonada dalal waaweyn inay ku mashquulsan yihiin furfuritaanka Somaliland. Taana waxaa looga hortegi karaa dowladdii shacabba in loo midoobo, shacabkuna gar iyo gardarraba inay ku taageeraan dowladooda dagaalkan caalamiga ay ku jirto. Midda kale, adigoo landara sidaa u diida in la yidhahdo Laascaanood kama tirsna Somaliland, ayayna Israa'iil u diida in la yidhaahdo Qudus kama tirsna Israa'iil. Qudusna waxaa sheegan karaa cidda maamusha, waxna maamusha Israa'iil. Carab oo dhan ficil ahaan waxay uga aamuseen maskiin yaroo jooga Hargeysa, waxba kama bedeli karo. Marka yaa lagu soo huwan busto diimeed. Bismillaah, saaxiib beel kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caawa. Shalay toole soonaha Buuhoodle, gaar ahaan Shanta Geed, waxaa ka dhacay iskormaad kooban oo deegaankaasi ku dhex maray maleeshiyaad ka amar qaata Cabdimadoobe iyo ciidanka Somaliland. Sanadkii ugu dambeeyey amniga deegaankaasi gacanta ku hayay kadib markii ay amniga deegaankaasi ay kala wareegeen ciidankii madaniga ahaa deegaanadaasi laga soo qarameeyey.
Halkani waa duleedka deegaanka Shangeed ayaanu joognaa, ballidii baanu ku dabaalanaynaa. Waa cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan fadhiisimada Buuhoodle. Waxaa weeyaan cid kale ma hayno, arladu waa nabad, amnigeeda annagaa ka mas-uulah. Waa kuwaa raggii qalaska diirtay. Waxaa weeyaan nimankii barya culisa loodhan jiro haddana caatoobay lama hayo, meel allaale meelay mariya way joogsadeen, kaliishay fadhiisteen. Marka xaaladdu waa sidaa, waa nabadgelyo oo taas balliyadii oo buuxa ayaanu ku dabaalan.
Aan kula wadaago shalay toole siday wax u dhaceen, aniguna kuu biqaami doono waqtigaaga. Sidaan soo sheegay, deegaankana sanadka ugu dambeeyey amnigiisa waxaan gacanta ku hayay ciidanka Somaliland. Dagaal ka dhacay deegaankana waxaa ugu dambeeyey maalmihii doorashooyinka. Dagaalkana waxaa ku dhaawacmay Cabdi Madoobe, sidoo kale waxaa ugu dhintay saraakiil ay heeb hoose wadaagaan. Sanadkii dheeraadka xukuumadana wadano ay joogtay deegaankaas wax dagaala kama dhicin. Haddaba shalay toole maleeshiyaad la sheegay inay wateen laba gaari ahna kuwa ka amar qaatay Cabdimadoobe waxay soo galeen deegaankan, ayaguna ujeedkoodu ahaa inay dhibaateeyaan shacabka xoolodhaqatada deegaankani ee ku dhaqan. Inta aynay soo gaarin shacabkaasi meel leh waxay iska heleen ciidamada Somaliland. Dabka la isa saaray halkan waxaa ugu dhintay maleeshiyaadkii soo weerar tagay, sida la sheegay saddex askari, halka laba kalena ugu dhaawacmeen. Marka arkay maleeshiyaadka Cabdimadoobe in laga gacan sarreeyo, dib ay u gurteen, waxayna afka saareen Buuhoodle oo marka horeba ahaydba meesha ay kasoo duulaan tageen. Dhaawacina waxay geysteen isbitaalka weyn ee deegaankaasi.
Wax weyn oo dhibaato ma jirto, laba nin baa dhaawacmay. Dagaalo meesha kama dhicine, nimankii reer miyigeenii baa horey u guurayoo horey intuu u galay xagga Qorilugud u yar gudbay oo Shangeed dhaafay baa layidhi. Bay is yidhaahdeen malaa nimankii Qorilugudna idinka qaado xalay iyo shalay ma aqaan bay ciidan halkaa keeneen oo reer miyigeenii soo dhex dejiyeen. Dabeetana waxaa la reer miyigeenii baa xalay ka cawday oo yidhi war niman ciidanaana soo dhex degayoo saaka inama yaroo aan badnayn oo tobaneeye ah baa halkaa isiri soo kormeera, bal soo eega, soo indhaindheeya. Marka iyagiyo meel fadhiya ka ilhoreeyada kuweenii baa dabka la saaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn ma gaadhsiina. Wiil reer Caligeriyaho la yidhahdo ina Suufi baa halkaa daamanka ay kaga dhacday xabad. Marka isna labada daanba waa jabeen, daamanka hoosea wax ka noqday. Wiilka Ilaahay ha u tayasiro, dhakhtarka Buuhoodaa la geeyey. Ka kale waa sanifaada, waxba ma qabo, waa ladan yahay, waa un taabata.
Laakiin anaa nimankii la hadlay oo ilankaa unbaa halkaa labadaa daanjabo xabad baa isu martay. Isaguna waa meel kabmayso, haddaan balaa kale looga dhigin, isna Ilaahay usoo duceeyey, isna Ilaahay u caafiyo.
Sidoo kale ayagana waxaa jira maxaabiist laga qabtay maleeshiyaadkana soo duulaan tagay. Inkastoo ilaa haddana la xaqiijin tiradooda maxaabiistaasi, haddana wararku waxay u badan yihiin inay ahaayeen laba askari oo ay ka carareen maleeshiyaadka weerarkani soo qaaday. Labada askarina mid ka mid ah waa kana hadda wareysigan laga qaadayo. Hayb hoosena waxay wadaagaan Cabdimadoobe oo la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxaha wata magacdiimeedka ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Gubadle.
Gubadle waa tali guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Waryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Haa.
Ee dee.
Kii la magacaabay waagi dhowey.
Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga bedelay.
Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe maalka joogin, imka idila joogin.
Meeshu.
Maxaad u sheegi lahayd Cabdimadoobe? Al-Shabaab baa tahay soo maqodo Cabdimadoobe iminka soo daay soo dhibo soo iminka soo qalijibisay baashi.
Maya.
Wuu soo xidhay dugsiga soo may.
Maya wallahi.
Dee kama dowsa uga soo dhigay.
Maya wallahi.
Waxaan maxaa kugu googoy dhulkan oo dhan waxaan waxa.
Waxaan dab iga leeyahay.
Haye.
Waay digsi maraqa igu.
Intaana kasii gudin qodobkani, halkan waxaa ka sheegi jiray intan la socota 2 sano ugu dambeysay in lagu tababaro Jabuuti ama lasoo geeyey maleeshiyaad qorshahoodu yahay Geeliya Xasan inay ku qabtaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan Boorama iyo Ensela. Midaana baaritaan gaar ah ama iskaaga ah waad ku samayn kartaa. Aniga saacadan ahaan waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkaana baaritaan waa ku samayn kartaa. Diyaaraddan military maanta gelinka hore Xamar waxay ka dejisay dhowr boqol oo ciidamo ah oo ay ka keentay Jabuuti, waana maleeshiyaadkan kuu sheegaya. Maleeshiyaadkana Jabuuti waxaa lasoo geeyey bilowgii xiisadda heshiiska MOU-ga, waxaana laga kala keenay maleeshiyaadkana deegaano kala duwan, Soomaaliya, Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somalilandba. Maleeshiyaadkan waxay isugu jiraan qabaa'ilo fara badan, waxayse u badan yihiin Ciise Samaroon, waxaana soo saddexeeya ogaadeen. Qorshaha Geelay Jabuutina wuxuu ahaa maleeshiyaadkani in loo soo geliyo galbeedka Somaliland si lamid ah sidii maleeshiyaadka lagu soo geliyo bariga, gaar ahaan Laasacanood. Qorshahaasise way u socon weysay Geeliya Xasan Sheekh. Daabulistoodana hadda kama dhignaa inay bedeleen qorshahooda Geeliya Xasan. Haddaba aan kasii gudbaya xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradooda qaabilsan arrimaha gudaha iyo amniga. Wasaaraddaasi wasiirkooda maanta wuxuu ka hadlay hadalhaynta saddexdii maalmood ugu dambeeya ka taagnaa safaaradda ay ku yeelan doonto Somaliland ee Qudus, isagoona wasiirka luuqadda ugu adkeed kula hadlay, dignina u diray dad uu ku sheegay inay ku dhex nool yihiin islamarkaana u adeegayaan gacmo shisheeye oo cadow ku ah jiritaanka dalkan iyo dadkan.
18-kii Mey safiirkii ugu horreeyey madaxweynu magacaabo wuxuu waraaqihii aqoonsiga gaadhsiiyey sida caalamiga ah madaxweynaha waddanka Israa'iil. Calankeenii laa ilaaha illaha Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd ayaa xafiiska madaxweynaha waddanka Israa'iil ka dhex taagnaa. Sida sharafkale safaaradaha loo maamulo, muusugeenii reer kaarbadkii ayaa loo soo dhowey. Caalamku wuu wada daawanayay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi, mid wax ka sheegtay may jirin. Laakiinse waxaa jira ashqaas Somaliland oo u adeegta cadowga. Somaliland waxay yeelatay cadow badan ilaa intan aqoonsiga helay. Waa og tihiin waddamo fara badan ayaa isu bahaystay, waynu iska caabinnay, uu kow ka yahay Xasan Sheekha Xamar meeraysanaya. Laakiinse waxaas dhacday in ashkaas jooga Somaliland ay caado u noqotay maalinta wax arrinka waddannimadu taagan yahay, ee xorriyaddoodu taagan tahay, ee aqoonsigoodu taagan yahay inay ka faalloodaan. Afar sadaroo yaryar u qof idhaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgemin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hay-adaha amniga waxaan farayaa intaa in ka badan qofna looga dulqaadan maayo, sharcigaa la waafajinaya. Somaliland ee hawsha badani ummaddan ka soo gaadhay ee u dhabar adeegeen shacbi saabiriina oo wanaagsan weeye. Laakiinse inan yar oo mar walba intuu afar warqado soo akhriyo ilaa sharci baan aqaanaa aflagaadeeyo qarannimada, Qarankani u dulqaadan maayo. Tallaabo cad baa laga qaadaya ciidamada amniga iyo sharciga. Waxaan leenahay tallaabo cad, sheekh iyo shariif talo looga dulqaadan maayo wixii qarannimada. Xukuumadduna ma oggolaanayso. Warkaasi waan idinla socodsiinaya, waan uga digaya caadaystayaasha caalam alislaami iyo caalam alcarabi. Mid wax ka sheegtay ma jiro safiirka Somaliland ee qaabilay madaxweynaha Israa'iil ee aqoonsigii hore aanu ka helnay. Ina yaroo Hargeysa jooga oo cidda u shaqeeya aanu naqaano oo cadowga u adeega, afar xaraf TV-ga intuu fadhiisto qodobo annaga nooga sheekayn maayo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, sharcigaa la marinaya, loo dulqaadan maayo hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay. Waxaan leenahay shacbiga wanaagsan ee saabiriinta ah noocaasoo kale waynu iska ilaalinaynaa, inana halgankeennana joojin maayaan, dulqaad dambana u yeelan mayno. Qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaasaan dhammaan jecelay shacbiga Somaliland inay u soo jeestaan waddankooda. Waan ku ammaanayaa, adkaysi bay leeyihiin, sabir bay leeyihiin, horay u socdaan. Madaxweynaha qaranku hadhiyo habeen wuu dadaalaya. Meel wacan baynu maraynaa, dalcad baynu ka baxaynaa, laakiinse gudaheenna kuwa la soo adeegsado maanta marka laga bilaabo gacan biraan waddankan kaga qabanayna, mana aqbali karayno, mana joogayaan. Sharcigaana la marinaya, waxaanay ku dambaynaya sharciga waddanku waafaqsan yahay ee golayaashu saxeexeen, ee qaranku saxeexay, ee golaha wasiirada ka soo baxay.
Inta badan kelmaddan waxaa isticmaalaa ama ka dhigtaba hadalhays reexamarka. Waxaa tahaba waa laga yahay, calaashaan aqoon-yahan haddaad tahay waa laga aqoonyahansan yahay, siyaasi haddaad tahay waa laga yahay, tuug haddaad tahay waa laga tuugsan yahay, balaayo gaas ka cabto haddaad tahay waa laga sii yahay. Hadda ka horna ma arkin kelmaddan isagoo isticmaalaya qof ee ku nool Somaliland. Haddaba aan usoo noqdee, waa xaqiiq inay leedahay Somaliland cadow fara badan. Weliba cadowgaasi wuxuu soo kordhay wixii ka dambeeyey aqoonsiga Israa'iil. Cid kastoo ay isahayeen Israa'iil ama u badnaadaanba Carabte ayaa usoo tuuba raacay Somaliland. Sidoo kale waa xaqiiq sirdoonada dalal waaweyn inay ku mashquulsan yihiin furfuritaanka Somaliland. Taana waxaa looga hortegi karaa dowladdii shacabba in loo midoobo, shacabkuna gar iyo gardarraba inay ku taageeraan dowladooda dagaalkan caalamiga ay ku jirto. Mid waa midaasi. Midda kale, safaaraddan Jerusalem ama Qudus go'aankeeda ma lahan Somaliland. Go'aankaas xaq waxa u leh Israel, sida Somaliland ba xaq u leedahay inay go'aamiso go'aamada gudaheeda. Matalan, Somaliland xaq waxay u leedahay inay go'aan ka gaarto halka ay safaarad ka siinayso Israel, waxayna dhihi kartaa Israel safaarad ha ka samaysato Laascanood ama Ceergaabo ama Burco ama Wajaale, laakiin ma oran karto ama ma dooqan karto Somaliland halka ay ka samaysanayso safaaraddeeda gudaha Israel. Midda kale, adigoo landara sidaa u diida in la yidhahdo Laascanood kama tirsna Somaliland, ayayna Israel u diida in la yidhaahdo Qudus kama tirsna Israel. Qudusna waxaa sheegan kara cidda maamusha, waxna maamusha Israel. Carab oo dhan ficil ahaan waxay uga aamuseen maskiin yaroo jooga Hargeysa, waxba kama bedeli karo. Marka yaa lagu soo huwan busto diimeed. Ugu dambeyntana kusoo afbeera mawduucan caaway. Puntland maanta waxay ku dhawaaqday wixii maanta ka dambeeya inaysan u aqoonsanayn Xasan Sheikh ama u aqoonsan yihiinba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xukuumaddiisana aysan haysan sharciyada ay ku shaqayso. Go'aankan ka soo baxa Puntland waxay soo dhoweeyey mucaaradka ee Soomaaliya, iyagoona isku raacay golaha ay ka midaysan yihiin mucaaradkaasi in loo baahan yahay inay isku yimaadaan waxgaradka Soomaaliya si looga tashado mustaqbalka siyaasadda iyo jiritaanka Soomaaliya oo hadda u jihaysatay, sida ay sheegeen, jiho aan qurux badnayn. Geysta kalena, Puntland waxay uga digtay dalalka iyo hay'adaha shisheeye in aysan heshiisyo la gelin xukuumad iyo dowlad aan heshiis lagu ahayn, taasoo ay ku sheegtay Puntland mustaqbalka inay dhaawacayso damacooda.
Golaha xukuumadda dowladda Puntland, isagoo ka duulaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya, wuxuu caddaynaya in muddaxileedka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhammaaday 15-kii May 2026. Sidaa daraaddeed, dowladda Puntland waxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynihii hore, uusanna haysan sharciyad u ogolaanaysa inuu adeegsado awoodda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu sidoo kale caddeynayaa in si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 60aad uu muddaxileedkii golayaasha baarlamaanku dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Sidaa daraaddeed ay dhammaatay sharciyaddii jiritaanka golayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad Heshiis lagu yahay.